Oo aan ku baxaayo, laakiin macnaha waa isdaba joog waay noo hal mar waa oo toos waay Kenya, Turkiga iyo goboladan dalka hal mar inaa marar insha Allah.
Nairobi maa kusoo horeysa.
Maxay dhaheen? Ister Kurlibaaxa cabsanayd iyo ninka la yiraahdo Socdaal baa xala game soo wada galay. Game ayay wada cayaarayeen. Ister waa halhalaaqootay, hurdaa haysta soo maaha. Waxaa la yiri waa cabsan tahay, ma garateen? Waxay iska sheekeysanayeen ninka la yiraahdo Socdaal. Socdaal oo dhahayo Turki aan u socdaa, intay ka booday adig sheekadiisii oo maaragta ruuxaanta ila shaqeysa asagoo ka sheekeynayo ayaan arkay, ma garateen? Marka waxaa iigu daran laakiin Ister Kurlibaax oo la yiri way cabsan tahay. Waan ka xumahay gabar hooya oo Soomaaliyeed oo maaragtay baraha bulshada ku jirta oo loo jeedaba xataa qaab cab iska daaya, xataa inayna kasoo ureyn loo jeedo in la yiraahdo qamray cabsan tahay iyo wax lamid ah in la yiraahdo. Waan ka xumahay. Horta waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, ilmaheeday u shaqaysataa ee u carartaa. Goormey cabi, goormey qamre cabi, goormey maaragtay ay kalaab aadaysaa, yaa goormeyse waxaasoo dhan ay ka baxaysaa? Ma qof oo maaragtay keligiisa aad moodeen? Ilmo ayaa dabayaaca, Allaha u daaya, Ilaahina u barakeeyo. Midda kale, markay dhehaysa waxaan rabaa inaan maaragtay hees iyo waxyaabo noocaasa rabaa inaan soo qaado, Socdaal uu weydiinayay, waxay lahayd marbaa hadda kahor baa Soomaaliya tegay mise Xamaray tiri, maaqaanay tiri, waxaan kasoo qaaday hees. Waa mar hore markay ka sheekeynayso, weligay allaheen heesta waa aa ku riyo jiray tiri. Horta Ister Kurlibaaxay, hees wallaahi waa dembi haddaad ogtahay iyo haddii kaleba. Hees xaaraam caleyk waaye, ma garatay? Micnaha maskaxdaada haddii ku jirtana inaad ka saartaa ku wanaagsan. Waa aniga taladeyda. Qofka jooskiisa iyo lagama celi karo maaragta waxa uu rabo, Alla ayaana ka celi kara maahane, anaga cid aan ka celi karna ama cidaan ku dirqi karna midna ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ugbaad Official. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Kal iyo laab, kal iyo laab haddaa maqashiin waa salaan gacaltooyo, ma garateen? Galgacaltooyo way salaan kal iyo laab, ma garateen? Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartaan, gambaleelka furataan, naanaa ku siisaan suulka kore. Inkastoo suulka kore aada igu yareysaan, iska saara, waa walaashiina, ma garateen? Waxaan soo xitaa aa maaragta keenaya ama aa maaragta aan ka hadlaa xitaa hadii ku anficin, suulka la iska saar. Maxamed Buskud wuxuu dhahaa baar hay dhaafin, waa runtiis, baar hay dhaafin hal hadii ku anficin xitaa naanaa iskaga sii, ma garateen? Maaragtay dadkii hore iigu joogan ii jooga, laagta kore naanaa ku siiya, ma garateen? Maasha Allah, walaalahayga qaaliga waa arkaa maaragtay maalin maalinka dambeyso, maasha Allah, subscribe-ka igu soo biiraya waan arkaa. Kor ii qaada, kor ii qaada, maasha Allah, waana ku mahadsantihiin. Subscribe lagama dhergo. Cid walba waxay tirahdaa ii saara, ii saara, ii saara, malaayiin xitaa haddii la haysto, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Anigana waxaan ku dhahay waad ku mahadsantihiin mar walba ina leeyahay, maasha Allah. Runtii waxaan arkayay, horeba waan kugu soo sheegay, gabadha la yiraahdo Istar Kurlibaax iyo ninka la yiraahdo Socdaal. Socdaal waa iska sheeka badanya, mar ruuxaana igu dansana ku leeyahay, mar wuxuu leeyahay waa ila shaqeysaa, fankii iridee kasoo gashay, albaabkii kasoo gashay, la-ana su u raba keliya. Waxaasna waa wax laga cuudbileysto, wax fiicanna ma ahan fan. Ilaahayna inta maaragtay qaar kasoo hanuunana way jiraan, inta ku hartana Allah kasoo hanuuniya ayaan leenahay dhammaanteena. Ilaahay hana hanuuniyo. Horta hees wax fiican maahan, Istar Kurlibaax, aniga taladeydii waaye. Horta kaama celi karo oo kuma dhihi karo maaragtay waa maaragtay joog xoog kuguma lihi, laakiin jooskaaga waaye. Sidaa horumarkaaga uga shaqaysidna waan ku faraxsanahay. Qaxootigaa marka hore deganayd ee waxaan ku iri maasha Allah, xoogaa maaragtay state by state, maalin maalinba ka dambeysa. Raggii maaragtay hore ee usoo kala tagteen dee dumarka soo maaragtay Soomaaliyeed, ragga inta badan, ragga Soomaaliyeedan ka wada, inta badan gabdhaha maaragtay lama koriyaan caruurta. Runtii hadda Ister Kurlibaax koley nin hore iyo wiilka aan naqaanay ee Ibrow ilmaha ay u dhashay ayada unbaa hadda korsanaysaa aragnaa, soo maahan? Mar walbana ay nala wadaagtaa, ay tiraahdaa ilmahayga maaragta aniga unbaa korsaday tiraahdaa, ma garatay? Gabar horta qalbi aad iyo aad u wanaagsan leh, maasha Allah ayaan leeyahay. Gabar iska maaragta masaakiin ah wallaahi. Markaa runta ka hadalno, naagaha dhadhaqleeya ama meelaha ka cayta ma anaanaada ku haaya ma ahan Istar Kurlibaax. Waxaan kuleeyahay huuna horumarkaa samaysatay, dukaamakaaga iyo maaragta awlaadaadana Allah ku barakeeyo. Laakiin hal midaa kaa waaninayo, hees wax fiican maahan, kuguma waaninayo aniga, laakiin adigaa jooskaaga iskale, adaa dooqaaga iskale, laakiin ani ahaan kuma wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waxbaha ku riyoonin.
Qalbigana ha gashanin. Intaa qalbiga waxaas aa maaragtay aa gelin lahayd ama aa hadda iyo kadib aa hees aad aadi lahayd ama aarti inaa fanaan noqotid, hadhow ilmahaaga ayaa kaa dayacmaya. Maaragtay, ilmahaaga kama horqabaysid, waad ka tegaysaa. Waxaa laga yaabaa wax daran aadan hore u qabin oo hadda lagugu caynayo. Qamriga iyo jaadka inta badan way cabaan fanaaniinta la dhahaa. Anigu indhahayga ma saari, fanaanna ma aqaano, weligeena deris lama noqonin, ma garateen? Way jiraan dad badan oo maaragtay ee derbiga igu soo socday, derbiga iga sikanayo meelaha laga sheegayay. Kolley markay cabaana umaleynaa ay sidaas noqdaana umaleynaa. Marka adna inaa saas dhahdid ama aad tirahdid hadhow derbiga igu soo sikanayo iyo derbiga iga sikanayo, waa laga wanaagsan yahay. Waxaa kuu fiican awlaadaada inaad iska korsatid, dukaankaaga yarka Allah kuu barkeeyo aad ka shaqaysatid, wixii maaragtay YouTube-kaagaas aad ka heshidna dee aa isku dabartidaa kuu wanaagsan mooyaane. Hadda iyo kadib fan aan noqonaya aan gelaya ani kugulama talinaayo. Dadka dhahaayana way cabsanayd dee social media waa iska taqaanaa istare. Ha dhihin waa laysoo caayay iyo sidan bay ahayd iyo dadku way necab yihiin iyo war. Qofka halkaan soo fariista waa la caynaya, ama wanaag ha wado ama samaan ha wado, waa iskugu wada mid. Walow eeba dadka ay jecel yihiin dadka xumaanta wado. Maanta shiiq oo muxaadaro ama qur-aan aqrinaya, wallaahi waxaad arkaysaa laagtii hoose oo saas loo aadinayo oo maaragtay comment xunna loo qoraya arkaysaa. Qofkaas aniga ismaba dhigi karin muslim waayo, saa muslimka lagumaba yaqaano. Waxaa soo maahan diinta Islaamka meel oo maaragtay lagu faafina ama lagu soo bandhigay qofka suulka saas u dhahay ama comment qaraar u qoraayo, dee waxaan u malaynaya inuusan muslim ahayn u malaynaya ama uu waalan yahay oo maaragtay ama commentigaa la qoraayo iska qor ay ka tahay, saasaa isleeyahay. Balse laakiin hunoy, inaada cabsanayn ama aada cabi doonin way kaa muuqataa hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay baana hanuunka iskale. Kolley adiga hadda qof xun ma tihid, qof wanaagsan oo maasha Allah ayaa tahay. Ee gabadha la yiraahdo Ister Kurlibaax, wiilkan ee laleeyahay Socdaalna kulahaa raab maaqaadid iyo ku bushgareyna iyo dad badan oo dhahay waa arkay maa fanaan noqotid oo waa cod macaan tahay, hore usii soco, hog lee lagugu sii wadaa mooyaane wax fiican kulama rabaan, ma garata? Laakiin qofka bini-aadanka Ilaahay baa hanuunka iskale. Ilaahay qalbigaagana ha ka saaro, inta muslimnana Ilaahay ha ka bixiyo. Waxaan leeyahay dhammaanteenana horta Allahana hanuuniyo. Qof walba qalad ayuu leeyahay, waayo anaga xitaa halkaan hadda fadhino qayladeena ama maarata fiidiyoda layska duubayo naftirkooda waa laga yara fiican yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana cafiyo, laakiin dembiyada waa sii kala waaweyn yihiin, soo maahan? Maaragtay, muxuu ahaay ti dembiyada dembi baa kasii weyn. Anaga halkaa aan fadhino muxaadaro lama gudbinayo, sax oo la hadlayaa, waxbaa reaction laga bixinayaa, waa la isfuray, waa la isdilay, waa la yeelay, oo laakiin been haddaa sheegtidaa daran maahane. Hadday run tahay oo maaragtay wixii ay dhaceen aa ka hadashid oo sidee taa uga hadashid, dee taas maaragtay dembi ma ahan. Anisaa is leeyahay dembina maba ahan wax oo maaragtay run haddaa ka hadashid, beenta unbaa daran mooyaane. Marka Esterna maysan cabsanayn, subxaan Allah ayaan leeyahay. Ester, keep going ayaan ku leeyahay, hore sii socono. Waxaan ku leeyahay adduunkaaga sii qabso, mashquulka lagugu mashquulsan yahana dee waxaa la yidhi maxay ahayd, hadalhayntu waa sharaf ma ahayd wixii la dhahaayo. Marka walaashay sii socon ku leeyahay, hooyo fiican noqo, ciyaalkaaga korso, hadda iyo kadib naanaha ku dhihin heeso. Taasay aniga maaragtay aan rajeynaya insha Allah tacaala. Walaaleyga qaaliga, dee qofka walaalkaa ah waa la qabsadaa, soo maaha? Hadduu yaraya duwan yahabo, hadduu maarata wax qaldan kusii socdo waa la cishtaa, soo maahan? Marka hunuy dee ha ii xumaan, ha ii arkin aniga. Maasha Allah, walaaleygaan jeclahay, subscribe saara, naanaa kasii waa Ugbaad Official, waa walaashiin. Kaamirada aniga maba la ii ogolo markaa runta inii sheego. Markaasaan usoo fariisto, hataa haddaan ka baxo sariirtaan ku aruuraa, miyay aaminaysid? Wallahi waa xanuunsadaa, been iniima sheegayo walaalayaalo, ma aqaan, iisoo duceeye, ma garateen? So Ilaahay baaba ii ogoleena umaleyn meeshaan, ma fahanteen? Marka iisoo duceeye biidni Illaahi kariim, insha Allah.